Telefoonka uu iska damiyay ama silent uu geliyay. Xorriyad darro aad u daran buu sheegtay. Wuxuu ugu weyn oo ka cabanayay waxa ahayd inaan meesha xorriyad qowl ka jirin, in meesha hal nin madaxa ku wato, inaan kala dambaynay systems. Waa ninkii siduu yiri, kabana been sheegayo. Marka dee inaad ayaga weydiiyo oo faahfaahi aan wadda wadankii si ninka hadda hadlana ma dhegeysa.
Walahi war Gurayow, gurayow yaa tahay?
ninkaana warka waa
Qof hal guray la yidhaha, mid la yidhaha guraya ku jiro, wuxuu yaa maqaanay geela guray, geela guray ma la baxaa nimanku? Geela guray yaa tahay adigu? Anu qof waa soo qaba lahay qofkii hadda dhulmaanta maanta hore inta waa saarnayn waa ku hadlayeen. Anuu ba unsi wax la yidhaha ma qoro, qofka aragtidiisaa weydiiyaa, sistamkiisaa weydiiyaa, jacayl iyo nacayb kama hadlo. Waxaan taaganaa aragtidu hadduu yahay, haddaa tahay walaal waa ku soo qabanaya booskaas. Dhulmaantaaba weydiina qof dhulmaantaa oo loo baahan yahay aragtidiisa dhiiba kara cora. War dhulmaanta ma tahay? Geela gura may joogtaa?
Dhulbaanta ma ihi, waxaan ahay reer Puntland baana.
Haye, maya, maya, bal hoos noo tag markaa. Haddaa reer Puntland tahay, reer Puntland way ugu buuxaane, tiradii ugu badatay, kheyr Allah ku siiyo. Haa, maya, waa sugayna.
Marka horta Somaliland iyagana weydiiyo, iyagaan tarax tegin, maxaa idin soo gaaray oo idin yimaaday weydii.
Soo dhawaaw ninka la yidhaa muxuu ahay boqorka qofku
Marka intay noo imaanayaan baan, maadaama uu joogo Cumar Daacad, dalkii baa waxaan wareysanaynaa, xaafadeennii baan hoos u gelaynaa.
Maya.
Wislow raallahu, is that okay inaan su'aala ka weydiino waxa ka jira meesha, Wislow?
Su'aala loo hayaa Cumar.
Hadhow aniga haddaa warkay weydiisa, anigu waxaan joogaa wadankii baan joog.
Cumar Cumar Cumarow, Gaalkacyo waa magaalo la wada degan yahay. 7da sano hadda lasoo dhaafo, hadda Qorqoor iyo Deni ay joogeen, ummaddaasi nabad bay ku wada noolayd. Gobolka horumar badan buu sameeyey xaqiiqatan, dhinac kastaba. Hadday noqoto waddooyin iyo hadday noqoto horumar kalaba, xaqiiqatan dadku si fiican iyo aad iyo aad bay u mahadiyeen labadan inta joogta. Maanta waxaa moodaa marka reer Puntland waxay aaminsan yihiin hombabaro dhurwaa bay soo wadaa. Nimanka halkaan ahaa ee habar gidir ee dariska nala ahaa ee Baraxley, reer Puntland qaybta waqooyi waxay aaminsan yihiin hombabaro libax bay soo wadaayo, Xasan Sheikh bay soo wadaan baa suuqa ku jirta. Adaa Gaalkacyo jooga hadda. Bal waxaad samaysaa bal waxaa jira dul
Wallahi horta hadda meeshaan joogno Wallahi horta meeshaan joogno hadda waa TikTok. Soomaalida waxaa ku amaadaa nin weyn iyo wax walba inaan daa sheega anuu ma doonayo, laakiin qolada tan Galmudug way hadleen waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii, qolada Puntlandna way hadashay. Markii labadaba laga soo tagana, labada gobolka Mudug si fiican bay u hadleen. Waxay dhahaan annagu colaad ma doonayno. Awal dad reer miya islaylayn jira, wax geel iyo wax kala dhidhici jira, waxaas weligeeda dhici jiray, waa la xallin jiray. Waxaana jiri jiray ciidan isku dhafa oo mar walba ku dhex jiro. Shalay xataa waxay joogeen meel halkaa niman lagu soo afduubtay, geelna keenaa lagu yidhaahday. Geelna xataa maantay keeneen, laakiin kuwii kale ayagana hala ku maqnaa bay keeni waayeen oo wala Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise. Waxyaalaha un saas oo iska reer miyiya mooye, colaad kale ma jiro. Dadkuna waa isdhex degan yihiinba, aad baa la isku dhex degay oo xoolaha iyo geelasha wada cabaya. Anu maalin gaaraha waxa iga galay ciid halkaas oo geeli wax kasoo iibsanayna marka niman reer Nimcaalaha baan u tagno, shaah bay noo soo kariyeen oo gaariga nagala saareen. Dadku no reality way isdhex yaallaa. Taa marka dadka shacabka laga soo tago, waxaan usoo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan buu keenay, hubna wuu keenay, weliba ciidanka reer Mudug baa u badan baa Puntland hadda uu keenay. Ciidan waxaa jira Garacdii halkaa ka yimaado shalay Balbusliya maray halkan Jiriiban baa ka wadaa. Asagiina hadda waa sawirii waxbaa laga qaadqaadaya maantayto oo meel dhexay joogaan. Marka un wax Xasan walaaqayo ayaa ka jira, xabad hadda bilaabatayna ma jiraan. Reer Puntlanduna waxay dhaheen haddii xadkii laka soo weerartay wixii raalli baad ka tihiin. Puntlandna ciidamo badan bay keentay. Yow inta anigu aan ogahay intaa weeye. Nimaha kana nima hadda tala gacanta ugu jidha Galmuduga ma aha, laakiin nabaddu nimanay ka go'an tahay oo aan colaad rabin wey. Waxgaradkooda, gabdhahooda, ninkarboodkooda, labada dhinacba Mudug colaad ma rabaan sida iiga muuqanaysa. Marka anigu intaasaan ku ogaan, adeer macane.
Talow gacanta uguma jirto markaa leedahay.
Maya. Cumarow, waa caddeen hadda ninka kolley meesha la yidhaahdo waa maxay reer Puntland in wal waxbay riixayaan. Anu haddaa arkay Cumarow, inta badan waxbaa riixaysin dadkiina reer Puntland.
Mana arka aniga xogta haddaa baaray wax hadda ciidana oo meeshaas la geeyey oo anugu oo mataqaanaa khaasatan reer Galmuduga oo ciidan meeshaa ka soo jeeda oo xasageeya anuma maqal. Dhan walbaa u baaray.
Wisil, adiga tala gacan ma kugu jirtaa hadalka aan rabo in hadalka iyana ka boodin.
Warniyow, adu hal su'aal baan ka jawaabaya, Cumar baan u sheegaya.
Hadalka iyana ka boodin. Wisilow, Wisilow, hadalka iyana ka boodin.
Iga raali ahaada. Cumar Daacada, waad maqashaa soo maaha?
Cumar wuxuu yidhi nimankan tala gacanta uguma jirto.
Xiirayo, su'aal baan weydiin lahaa. Cumar Daacada, may maqashaa?
Inaa May, waa tuhunka ayaga may tuhunka reerku qabo.
Morris, u kaada inaad Somaliland tahay adigu u kaada hawsha.
Cumar Daacad wuxuu sheegay tuhunka reerka uu qabo ninkaas shaha loo Aha, Cumar Daacad waa
Cumar Daacado, may maqashaa?
Wasiir Xasan Samee Wata ninkaan Liibaan.
Fiican baan kuu maqlaa. Labada su'aalba su-aasha weydiiye kana waa raacinayaa.
Haa, waniyo hadda ka hor habeenaynu wada doodaynay, anu hal kelmaan kugu idhi, waxaan kugu idhi niyo anagoo xabad ku ridin bay nimankaasi hubka noo keenayaan, waana iska soo gelayaan. Hadalkaa ma xasuusataa?
Wallaahi kama xasuustaa, laakiin taas aniga xataa baa aaminsan. Marka adiga soo qabo hubkii lama reeb qayb geeyeen. Wixii waaqicina waa ka hadla, taas anaa hore uga sheegay. Marka taas anaaba 2014 24 ka hadlay maalintii Xasan loo yaaco waxa la qarribay, anaaba kalmaddaa iri. Marka ayagii laakiin inay joogaan baa jeclaan lahaa. Inaad taada kale haddaan kaaga jawaabo, ninka la oran jira Wasilbowa, inaad yar wax tuhuna ma jiraan. Xasan ciidamuu meesha keena, ciidamada uu keenana ciidamada nooda Galmudug aanu ku eedaynana ma ahan, waa ciidamo federaala. Puntlandna ciidamay geysa, weliba ciidamo xoog badan bay geyso, rugo badan baa fadhiya.
Ilaa 20 kun ay gaaraysa.
Marka
Yacni ku eedayn mayno, maxaa ka wadaa? Maxaadan ugu eedaynaynin Galmudug? Waa maamul maamulka waa maamulka labaad oo Puntland soo raaco weeye haddii laga reebo Somaliland.
Waxaanaan ugu eedaynayn
Yacni ku eedayn mayno, maxaa ka wadaa?
Xiirayow, Haddaynaan riwaayad isku sheegay, ninkaas madaxweyne, ninkii meesha madax ka noolba, ninkii madax ka noolka wuu iscasilay. Nin la oran jiray Sheekh Shaakir oo cayra meelaha orordaya, nimankaas inaad nimo tala gacanta ugu jidha ma ahan. Maamulkoodana maamul madax bannaan oo go'aankooda ayagu keliya ay goyn karaan ma ahan, sida maamulada kaloo badan oo Hirshabeelle uu ka mid yahay, wadda waqooyi badan la sheegay uu ka mid yihiin bay ka mid tahay. Maamul talaysa gacanta ugu wada jirta ma ahan. Waa kuwa waxgaradkooda iyo cuqaashooda ay hadlayaan, ciidamadana laga soo dejinayo. Dhinaca Puntland xataa ciidamo laga qaaday baa jira oo xagga la geeyey. Marka inaad waxyaalo badan baa isku walaaqan. Marka hadda aanu arrin Galmudugna sida ka muuqata niman colaad doonaya ma ahani, waa meel wax kala meel ka socda wey. Marka sidaa wey xaaladuni.
Oo dhinaca federaalka ah.
Weyn, si weyn, si weyn.
Aad iyo aad.
Ah. Shaydaan baa dherdhera dhex dhigtay. War ku socda, waa mahadsan yahay Cumar.
Marka aragtida Maya, aragtidaasna waa aragtida Cumar aan u arkaa, waa aragtida Cumar taasi ma ahan.
Hade odayaasha Sacad.
Anigu waxaan u arkaa meel odayaashooda dhaqankay hadleen, siyaasigii ninkii hadda musharaxa madaxweynaha yiri meeshaas waa maqlaysin. Liibaan wuxuu ku hadlayey oo maanta ninkii ay u tuhansanaayeen ahay reer Puntland ay islaayeen meesha waxba ka dhici doonaa, ninka waxaase soo mari doonaa. Mowqifkuu ka joodiyey waa caddahay.
Hade afku ka Afku ka dhahaa hade ka dhahaa hade.
Meel qabi dadhaadhamaysu inaa Meel qabiilka dhan u sinan yahay oo uu joogo ciddii dhammeetolka dhan uu joogo, ina meeshaas nabad muugi inaa wanaag waxa in laga rabin inaan loo soo mari dooninna waa shay. Waa ninka musharaxa ugu cadcad oo hadda xilka la wareegi doona.
Ma Liibaan ba?
Haa.
Isaga laftigiisa waa lagu haystaadoo Xasanna wuxuu leeyahay sidii Koonfur Galbeed aan ka dhigo nimankii Habargidirna waxay dheheen maya, baarlamaan baa wax soo qoraya, waa lala tartamaya.
Ma ma
Sheekh Shaakir yaa ku dhegan.
ma Maya, hadda maya annaga maya maya
Sacadka ka soo horjeedaan odayaasha Sacadka aad ay ka soo horjeedaan Liibaan.
Inaad dhegeysanayo wax cad asaga afkiisa ka baxshaba maanta, asaga codkiisu ku baxsho yidhi meeshaas nabadaa u rabnaa. Waa duuban tahay, miidiyay ku jirtaa, meel walbay taallaa, codkiisuu yaalaa.
Ninka wato ma nabaduu rabaa, Wasil? Ninka wato ma nabadu wada rabaa?
Da ninka wato ma rabo haye waaye, adinka laftiina haddaa inaa ka waran waxaas hadda waa qiyaali Qiyaaliyaa ka sheekeynaysid niyo horta ina ina Waxaa wadin reer Puntland wallahi waa ina bacda dani
May de nabad ma raba de ninka wato JSP. Hadda Xasana wata de ninkan Liibaan. Hadda fiir, calculate yourself, arag, calculate, arag, look.
Maya.
JSP yaa wata ninkan.
Maya, GSB ama ha wato ama yo wadan, Qoorqoor yaa wato.
Hadda Xasan soo maaha JSP.
Maya, Qoorqoor yaa wato uun soo nabadii nolol ma wadan.
Hadda JSP ku jiro ha, okay, sababta isku xasila Qorqor, you know it too. Meesha waa laga dhacsaday, that's the thing.
Haddii laga dhacsaday adiguba soo dini meesha kama xoogin magaciisa ninka la yiraahdo soo lagama qaadan denima soo xoog kuma soo laaban mawduuca dacwaha ka taagan asoo Xasan asaga Xasan istaageersan soo xoog kuma soo laaban Deni oo Xasan iyo qabiil iyo intii kaar loo xoqay tolkiyo diidan miyaa annagu taas ka doodaynaa?
Arrimaha Galmudug u gaara waa gaarteedu. Haddii rabo jinna ha keeno, hadduu rabo shumac ha keeno, laakiin nabadda naga wada dhexaysa muhiimaddu waxay tahay labada maamul nabad baa ka dhexaysa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haddee odayaasha Sacad
Nabad.
Su'aal
ma ogola.
Siida.
Su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiinayaa.
Siida.
Waxa tii laba waxa tii annagu colaad ma rabno.
Siida.
Xasan meeshaan hadda Galguduud la yidhaahdo ciidan baa Xasan ku tababaranayaa dhowr kun ah, hubna wuxuu ka soo dejiyaa aeroboorada Galmudug iyo diyaarado. Puntlandna waxaa ka dhexeeya ways hayaan. Ciidamo Garacad iyo meeshaan laga keeno xagga loo gudbinaya way jiraan. Xasan dhaqdhaqaaqa Gaalkacaya soo galay, hubkaa lagu soo daabul iyo ciidankaa la keenaya muxuu yahay isagoo Masjid Cali Guduud la haysto?
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
100% muran mumul baa ku jira, war cadbe.
Ma hayno annaga caddayn.
Annagaa wadankii
Aniga niow, aniga Cumarow, aniga waan baaray, waxaan soo ogaaday inaysan waxaas wax ka jira aysan jirin, barbagaado, tuumaad, aragti noocaasoo taagan, laakiin waqti xaadirka inuusan jirin wax huba oo meeshaas Xasan ama ciidamo
Aniga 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 wisilo, aniga wisilo maqlaysaa?
Ha.
Ma waxa dhici doona annagu inaan aqoon.
Ay.
Xasan wuxuu doonayana aysan caddayn.
Ay.
Oo aan oran karno waxaas uu socdaa mase meesha in ciidama la keenay. Ciidamo Xasan iyo hub wuu keenay, wuuna ka soo dejiyey ciidamadii Puntland uu ka qortay Mudugna wuu u yeeray, ma garat?
Iyo kuwa gashay
Taas wax muhim, taas wax muhim ule mugdiga kuma jiraan, laakiin meesha waxa uu damacsan yahay ma weerar baa, ma meeshiisu ciidamada ku haysanaya, taas weli waxbaa ku jira, laakiin Puntlandna ciidamo xoog le keen, taas muran kama jiro.
Asalaamu calaykum.
Iyo aragtidaas anu dhanka Puntland baa ka arkay, laakiin
Aan kuu dhameeyey. Galmudug culummadeedii iyo Puntlandna way hadleen iyo waxgaradkii, ma garat?
Absolutely, labada dhinacba waa hadleen, waa sax. Waan ogahay taas.
Labada dhinacba waxay dheheen annagu colaad ma doonayna, fidma. Marka haddaan wax jirin, culummada maxay u hadleen? Siyaasiyiintu muxuu hadlay? Liibaan Shuluq maanta muxuu hadlay? Haddaan dhaqdhaqaaqay dhib jirin.
Xasan baa waxaa sheegaya.
Maya hadda Maya, macnaha waxay u hadleen maadaama beryahan reer Puntland ay inta badan ay sheegayeen, ay lahaayeen weerar baana kaga soo qaadaya Galmudug, mataqaanaa loo waxaynayey oo aragtida in badan reer Galmudug lagu waxaynayey, lalahaay mataqaanaa eedu nagu socotay, eed aan jirin dadkii ku socotay, lalahaay hub iyo meeshan waxaa laga rabaa meeshii dhulka soo weeraraya waa halkan, wixii nabadii aan wada dhiganay waa ka baxeen reer Galmudug, inay isbari yeelaan aysan waxba ka jirin waxaas ay caddeeyeen. Baan wuxuu caddeeyey inaysan wax ka jiraan jirin. Wa arrinkaas odayaashu waa caddeeyeen, dadka waxgaradka oo dhan waa caddeeyeen, intii hadlay isimadahay meel ay ku sugan tahay in la waayey inuusan Xasan meesha ciidan kala degay aysan waxba ka jirin, laakiin ay eeddu ay inta u badan ay Puntland ka socoto oo tuhume ahayd.
Marka ciidamada adiga Wislow, ciidamada adiga hadda okay, Wislow, adiga ciidamadii lagu caburiyey Wislow may u kaadeen maadan Wisil baa su'aal
Nimankaa kale oga baxaya waa mashquul. Xiiro hal kalmaan qaadan xiirow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
weydiinay ciidamadii Ma u kaad calaykum salaam u kaad.
Abti waa idin Ha, wax yar iga raalli
Muud noo galaab.
Wislow, ciidamadii adiga lagugu caburiyey oo abeed lagaaga yeersiiyey xaggee lagaaga keenay?
Ciidamadee?
Ciidamadii Qoorqoor lagu caburiyey baan ku idhi oo aan ogeyn ee laga keenay meel kasta, ciidamadaas ma noqdeen?
Ciidamadu annaga ciidamada weliba ciidam De
Igala adeertee.
Way joogeen, ma maqneen.
dhegeyso warheedha, muxuu ahay kan abshir wareyna adeer, waxaan kuu sheegaya annaga Qoorqoor heshiis iyo wadahadal baa lagu gala maahane awood lagu mashquuliyey iyo awood lagu wax looga qaatay midna ma jirin. Nimankan baa soo nimankan u badan Habar Gidir baa wadahadal galay, ra-iisul wasaaraha tegey, waxyaala go'aano markaas la qaadanayay waxbaa lasoo kala saxsaxeexday, wax caburisa iyo meeshaas wax kale midna ma jirin. Ma been baa isku sheegaynaa mise run? Ciidamo lagu caburiyo ma jirin ninkaas, sababtoo ciidamada ugu badan oo taageersan oo meesha dhan baa hayso, meeshan waxa dhan waxba kama jirin. Marka aragtidaas haddii adu aragtidaas ay kaa dhadhacsantay, anu ma aaminsani ciidamo federaala oo awood leh ayaa Galmudug jooga. Anu weligay ma aamin, sababtoo ciidamada Galmudug weligeed bay lahaayeen, daraawiishta Galmudug ay lahaayeen, ciidamo kale ay lahaayeen, kuwo kaloo nooc inta meesha joogta anna waa naqaanaa. Ciidamo federaala oo awood leh oo Galmudug ka shaqeeya way jirin marna, laakiin tuumo baas iyo balaayo xiir iyo waxbaa cabirateen.
Marka taas waa ka gudbaynaa, war xunow laguwaa baan odhanaynaa. Inkastoo niman isaamin aanaan ahayn.
Maya tuhumadiina iska qabaa Waa sax.
Ukaada Wislow, taa waa ka gudbaynaa. May weligaa saasaynu ku wada canamaalaynay, ukaada marka.
Waa saxanta, inaa isaamineen ka fiican. Ha ku soco.
Fiiri marka, xalay xoogaa qaaquulkaa ka dhacay Dhuusamareeb ma la xaliyay ciidamadii la yiri jidka xirtay mise cadaday ahayd?
Mama, waxaas waxba kama jiraan, wax jira ma.
Raalli ahaada, raalli ahaada, wax yar idiin sheegaa, macquul waxaan ahaynaa wax yar idinka dareemee. War nin weydiisay.
Adigu yaa ta Adigu yaa ta, maxaa ahayd?
War aniga Galmudugaan ah.
Yaa?
Aniga Galmudugaan ah.
Galmudug.
Soomaalina waa.
Galmudug saa uma hadashay mawkaas waa labaasha dee naga.
War wallahi waa Galmudug ahay.
Car Wisil baa huuqa.
Maya, Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, raalli ahaada, raalli ahaada, waxaan rabaa inaa idin weydiiyo.
Luuqadaas. Reer Galmudug ma ahayd laakiin soo
Xasan Sheekh, maqal, Xasan Sheekh ma waxuu xaq u lahayn ciidamada federaalka? Xasan Sheekh ma xaq u leh mase dowlad goboleeda xaq u leh horta?
Maya, horta reer Galmudug ma ahayd soo maaha inaad runta.
Wallahi
Wadanka waa federaal, waa federaal, federaalka.
Wallahi Galmudug wallahi yaa ku
Basically kuma shuqul lahaa.
Maya.
Stateka Darawish uu leeyahay.
Yaa kuma shaqa kuma hee.
Hadda stateka Darawish uu leeyahay, shuqul kuma laha federaalka ciidanka.
Ma iyo intay ku qoran tahay?
Mana imaan karaan.
Fiiri xuduudaha iyo ciidanka maqlada aan ku wax yar kuu dhameeya.
Intay dastuurka ku qoran tahay.
Caqliga duni waa naqaanaaye oo ahaa identity. Waxaa la sameynaa kaarkii Puntlanderka, waxaa la sameynaa lacagta Puntland, waxaa la sameynaa banaanka isi soo dhiga nimayow, dowladda federaalka xaq u leh.
Kalena la aaday.
Haddana Dani wuxuu rabaa
Xageen Maya, xageen naga soo salaamay walaal?
maqladaa dhamayste. Dani- War raalli ahaa, aniga Galmudug, aniga Galmudugaan u dhashay, Galmudugaan ahay haddaba ogow, laakiin waxaa rabaa caqligaaga aad inta ila soo fariisato.
Xageen naga soo salaamay Galmudug? Aa u dhashtay
Maya, waxaa rabtaa caqligii Dani aa rabtaa oo kaa dhaadhiciyey inaad inta ila soo fariisato tiraahdo haa, sacadaa rabaa inaan kugu mashquuliyo, adiga see u aqbashay?
Maya, Galmudugaa u dhashtay. Walaal, xagee ku dhalatay?
Adiga see u aqbashay?
Xagee ku dhalatay walaal? Xagee ku dhalatay adiga?
Waraan Soomaaliya kugula hadlaya, Galmudugaan ahaan ku dhaha. Intaas ka badan waxaa iiga baahan taha iska yar, laakiin adiga adoo Puntland sheeganaya, marna Soomaali sheeganaya, sac laba gus, sac gusi siila camal ha naqanine.
May.
Waxaan kaa rabaa.
Ha naqanina, ha naqanina, ha naqanina.
Okay, midaa kuu sheegaa.
Walaa Galmudugtii waa guurtay, ha naqanina bilowday Galmudugtii. Maasha Allah, maasha Allah.
Maqal, maqal.
Galmudug ha naqanin.
Midaa kuu Orniyo ninkan
Ha naqanin iyo Galmudug ha naqanin, ha naqanin.
Adeero Damiirada leedahay ragga lagoo gooso, ma fahamtid? Waxaad aaminsantaada soo qof sheeg, hanoo dhuumanin.
Ah,
Seed u dhahday intaan la soo fariisanay Galmudug yaa noola soo marin Galmudug? War dowladda federaalka xaq u leh ciidamada meesha geen kartaa.
Galmudug.
Ninkaan Imaaraad ku shaqaynaayo iyo inta xukunka la wadaagtane haddaan ugu badana saddex hal sano.
Nuur, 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 waxaan oo dhan waa tuuga, annagoo dhan baa tuugaaya. Adigu waxaan rabnaa tuugaaga inaad noqotid oo xaafadaada fuushid. Annagoo dhan baa tuugaaya, mid balaayo, mid aan balaayo wadan la kuma arkee. Waxaan rabnaa keliya inaad dheriga noqoto xiliyahaaga.
May, laakiin wax macquula.
Maya, aniga waaba aniga waaba yaabay xiirayo, waxaan la yaabay anigii anaa isfiiriyey.
Maya, wax macquula oo suurtagalaa dadka loo yimaado.
Annaga ha naqanin, ha naqanin Galmudug ku hadlaysa. Anu markaa arkay waa xishooda, anaa isku xishooda xataa waa iska
War Galmudug waa badan tahay.
Anaa hataa anaa
War Galmudug waa badan tahay. Galmudug waa multicultural Soomaali.
Wasil shakiya ku galay, shakiya ku galay.
Waa istaataabahaya.
Daarood iyo Hawiyaa ku jira.
Ha naqanin, ha naqanin Galmudug ku haysa, ha naqanin.
Marka Wax macquula nooga sheekeynay Xasan Sheekha ciidamada, bal waxa war dowladda federaalka iskale lacagta.
Anaa istaataabahayo. Bis waay, waa ii dhamaatay aniga hadda, waa ii dhamaatay. Galmudug ha naqanin haddii marayso, waa ii dhamaatay aniga. Mama nooliba, mama nooliba.
Ee noolagu sheekeynay.
Mama nafiya iguma jirto.
Ee noolagu
Nafiba iguma jirto, nafiba iguma jirto.
Baryaan waxaa batay sacadow ciidanaa layga dhex keenay.
Walayaanta ma aadan noolaynin.
Waa idin weer, wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo Dani Majeerteen oo Sacad afku geliyo sow ku
War ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Xiiray barnaamijkan, Xiiray iyo Cumar Daacadaas.
Majeerteen. Caqligiina dib ugu laabta ee ninka iska celiya.
Inaa balmuud noo gal, khayr Allah ku sii, waa ku fahnay, waa ku isfahanay, isfahanay, haa, isfahanay, anaa isbaranay. Ni waxaa kaa rabaa Xiirayow.
Caqliga noo keenaad.
Xiirayow, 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 fursadan aad soo riixdeen ciidamaa la dejinayaa. War muud noo gal heedhe, xitaa waxaan inaad waxaan waa ka Xiirayow, fursadan aad soo riixdeen oo Dini barasharka ugu dejinaysiin oo qabiilada aad isku diraysiin maa naga joojisiin. Waa oga gruubkiina baraha bulshada inaad jeyseen. Qolada Xasana maalin nagu jeedi jira, Shabaabaa la dagaalamaynaa, maalin Etoobiya la dagaalamaynaa, maalin qorshaa la dagaalamaynaa. Fekerkii noocaan oo kale maa la timaadeen addunkunu? Kooxda Deni waxay la yimaadeen barasharkii Deni ugu fududeynayeen miya? Aniga filinkan waa fahmi waaye. Sacadaa nagu soo socda, haa.
Xasan.
Sacadow yaa naloo soo kii marin, hebelow yaan laydiin keen yeelin. Alaabtan waa fahma aniga baryahan tan intii aan isku naqaano waa ka badan tahay midda.
Wislow, baabaha dalka, baabaha dalka, in adeerow cadaalad dirta baabaha dalku firi.
Xanaabtii ciidamadii Maya, bah dhulmaantay bahadii Rooble Ba Maya, bahdi Rooble, bah Dhulmaanta waa kala celiseen.
Baabaha dalku noo soo shilay.
Dhibka maa naga diisan intaa kadib.
Sheekada way dhaaftay miyaa taas?
Ah, tii aa isku dhaqaanay waa dhaaftay. Bahdi dagaalkii ku jeesnaa baha Dhulmaanta iyo bahdi Rooble waa kala celiskeeda waa gaarsiiseene. Maa naga daysiin filinkan ayaa baashaan awoodin.
Waa lasoo xawilay miyaa? Waa lasoo jeedi miyaa baasha?
Haa, filinkan aa xawilaysiin.
Horta Wisilow, horta siyaasado badan baa hadda isku raray.
Haa.
Horta ukaadi waxay.
Waa dareema aniga, waa dareema.
Baabaha wax badan, baabaha horta wax badan baa ka koobiyeynay, waad og tahay. Maalintuu yimid ummadda wuxuu ku jiheeyey shabaab.
Wallahi waa fahamta Wallahi. Haa.
Shabaab baan u socdaa buu yidhi saa. Xataa ilaa annagu xataa waan yaacnay, waa xasuutaa soo ma? Annagoo maraynaanu aragnay meeshii la oran jiray, ii sheeg degmadii laydinka haystay, ii sheeg niyahow. Waagaan tegaynay.
Yaaba.
War maya, Galmudug degmadii laga haysta annagoo joognaan is aragno 250 wiil sii marinayna halkaas. Ma xasuutaa Wisilow?
Maya.
Gawaari keen, adduunkeen.
Maya.
Xasan waana jiheeyey, 6 bilood buu nagu mooday.
Aniga Haa.
Maalin dambe waxaan ku herhelay 7000 oo ciidan oo qaxa. Waan ka soo gudubnay. Maalinta dambe waxaana la ku jiheeyey Jubbaland meel la yidhaahdo, xuduudkaa la isdhaafiyey. Maalin dambe waxaana laku jiheeyey diyaaradihii Soomaaliya la soo celinaya 6 bilood ba. Xasan ma ogtahay shan afartiisii sano ummaddan waa jahaysnay.
Maya, waa saxantahay.
Hadda marka nin nin la Liibaan Shuuq, nin la Liibaan Shuuq baa wuxuuna yidhi nimayahow dadkaa dhiga
Maya. Maya, Liibaan Shuluq maaha.
Campaign ku jira, ma fahanti?
Maya, Liibaan Shuluq maaha.
Liibaan Shuuq baa hadda u shaqeynana, Liibaan Shuuq baa u shaqeynana.
Maya. Maya, bah Dhilmaantay, bah Rooble kala celis. Hubkii waa la soo raray, waxaa la keenay, waxaa la yidhi beri dhowto waxaad moogtahay waa u cuntami weyse moogtahay. Miidiya waxaa ku jira waa kuwaan hadda qabanaynaa, kuwa Xasan Sheekh saa waxaa miidiyaha loo gelay bah Dhulmaantay, bah Rooble isqabsaday, Majarteenkii dhexdeeda ka tafatay. Barnaamijkan waa habeen madow lasoo raray, dhac naloo keenay, nalaa keenay. Waxaa laga soo dejiyey balaayo, ciidamaha Puntland duulaan baa lagu yahay, muqadas waaye jiritaankiisu, xaaladaana ka baxaynaa, arrimahan Galmudug iyo aagaan ka soo cusboonaaday. Annaga kabtan ayuu soo kac, saddex boose soo qoraa, soo qoray taangiyadeenu, annagu waa diyaar, waa qabanaynaa dadka kuwa waxay ku leeyihiin waa buufinaynaa waxa meesha dhan jooga, diyaaradaha daroriskeena wax walba waa noo soo warrameen. Alaabtan ayaantan waa yaabnay. Aniga anoo yaabana waxaa dhahaya waa qiimeeyey dagaalkii Xaafuun iyo meelahaas Eyl iyo beryahan Qardho ka sheekeynaynay. Hadda riwaayadii maanaha naloo soo raray. Annagu waa iska beri yeelna odayaal iyo macaasiyaasi iyo nin tartamay intaba shuqul kuma lihiin baan niri. Wax naga qusay iyo wax aa shuqul ku leenahay ma jiraan niri.
War markaas odayaashaas hata inay la hadleen Xasan Wasil Xasan inay la hadleen ee ku dhaheen annaga colaada ma rabno oo annaga meeshan dadkan nabadan ku joognaa.
Damaya.
Xasanna wuxuu ugu jawaabay, magaran wuxuu ugu jawaabay, Sacad adika kursiga adaani saaray uu dhahay rasatenka Liibaan Shuluqay hadda haystaan.
Xasan
Liibaan Shuluq hadda haystaan odayaasha oo Sacad.
Ay.
In lama shuluq asagaaba leef u hadlo.
Aniga Wisil boyo Subax salaada isagoo shalay qaylinay.
Arag. Arag. Soo raadi Wasil buu adi xoogaalaa tahay.
Firi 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 firi. Wisil boyo, Wisilow, inadeer, anigu haddaad caawa iga dhaadhicisid niyahow propaganda waddaa kaa qaadan maya.
Soo raadi.
Sababta maxaa weeyaan, maalintii Farmaajo uu jeegada ku qabanaya adoo ku haya ayaa 2 sana ay dhiman, waad ogeyd. Maantana Xasan baa jeegada ku haya. Marka niyahow, anigu waxaan kugu haystaa shakhsiyan nin balaaya dul degtay oo qabatinkiisa la bartay. Waxaa la toojaba nin laatabaheed yaqaan in adeer tabahaagii baa la bartay. Rag maanta Xasan baa kugu shaqaysanaya. Hadda Cumar Daacad wuxuu yidhi niyow nimanka cillad kale ma jirta, tala gacanta uguma jirto. Adigaa waxaa lagaa rabaa inay naga naasi barto. War aniga tala gacanta ugu jirta oo anaa niyow hawsheeda maamusha.
Xagee xagee Xasan ay tahay Xasan Xasan
Adiga talada gacanta kugu jirta, goorma gacanta wax kugu jireen?
Bahdi bahdo waxuu hayaa, bahdi Roobloo dhan uu hayaa Xasane. Ayagaa kugu soo socda, kugu gacanta ku hayaa kuwaas.
Maya, fiiri, fiiri.
Oo oo boqorkoodii dhammaa iyo waxoodii dhammaa intuu qaatay, mataqaanaa, ilmo Diyaana iyo waxoodii dhammaa intuu wato, waxay leeyihiin annagaa dagaalamayna.
Fiiri, maya, maya, hawsha
Hadda ma kuu shida ayagoo qayliyahay tolkaa dhamaan walaal meesha taagan ha i wareerin macaa isimadii macaa dhaqankii Xasan dadka wataay walaal, dadka Puntland ku dilina waa dadka noocaasa ee odayaal Sacad intay Puntland yimaadaan waxba kama qaadayaan.
Fiiri Wasil. Odayaasha Sacad. Fiir, odayaasha Sacad orod soo wareysa Waxay ku dhaheen Xasan soo wareysa.
Ma inaadeer inaadeer nimankaas kuma soo gaaraane. Xasanna ma soo gaaraane, fiiri. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa waxa weeye meeshaan Gaalkacyo la yidhaahdo weeye hadda meesha hadda xamaasaddu ka socoto. Su-aashaadna weydiisana waxay ahayd, niman yahow, waa maxay propagandadan iyo waxa anaa riixaysaan? Anigu marka keliya su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, war goormaa adiga tala kuu kirkirnayda meel wax ku yaalan soo nin kuma talinayn, nin kugu talinayay baa maantana kugu shaqaysanaya, maxaa ku diidaysaa?
Xisbigiisa dhanaa meesha watee. That's the thing.
Xisbiga wata waa hu. Xasan Sheekh baa watee.
Ha, I'm talking about Ha, Xasan.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baan ahayn baa Galmudug wax ka gooya maanta.
Ma Bal horta bal abshiro Bal abshiro, annaga waxaa jecesha annaga naga dhadhici mayso, mogta waxaa kusoo riyoota annaga annagoo aragti baan leenahay, xor baan nahay, waxaana familkana waa wacana, dadkana waa ognahay, deegaankana waa u dhalana.
What I'm saying, wasiirka dhici waxaas.
Nama qaldi karti annaga. Riwaayadan barasharka Deni waa ugu fujiseen. Cumar Maxamuudo ayaantaan adika idku taagneed, adika ool badana riixriixay, Majarteenka kale waa naceen, waa dhigeen. Hana wareerinina hana. Haddaa barasharkii waa ka qaadeen, buuqii intii ugu badneed waa ka dejiseen. Ha, intaa kadib Gaalkacyo foodada kadib waa mahadsantahay dhinkana ogeysi doctor. Waa intaa foodada intaa ka badan Gaalkacyo wax dana ugu jirtaa ma jirto. Adinkaa awalba waday, siba been iskuma sheegayna annaga. Reer Mudug baa waday Deni, bari oo dhan waa laga soo dhigay, Qardho oo dhan waa laga soo dhigay. Xaaladii ninka la yidhaha dishiishaa kaliya oo goonka taagaya dhahaya annagu ma rabna calisane maalka duulaaya ama Daacish u baxsha ama wax kale iska sameeya. Hal Cumar Maxamuud ku haray si aad taageero ugu samaysiin inaad tiraahdiin halkaana nal kaga soo duulay, Galmudugaa nol kaga imaanayaa, xaaladan bay maraysaa, noocaanay ku socotaa. Nin anoo filkaas waa fana dadkaas. Marka reer Mudugna waa fahmeenoo waxaan u hadlay ninka la yidhaha muxuu ahay, qoladiina Deni taageersan maahane, xildhibaankii kaleo muxuu ahay, xildhibaankii u hadlay af la yaqaan buu ku hadlay. Meesha waxba kama jiraan iyo dhan walba anaa soo ogaatay. Life buu ku hadlay, wuxuu sheegay miidiya ku jirtaa, waa duuban tahay. Xildhibaankii Cumar Maxamuud wuxuu yidhi waa duuban tahay, mid bay ku jirtaa. Ninka la yidhaha Liibaan wuxuu qayrqaba ka yidhi meeshii siyaarada dhammaan Sacad iskugu tageen uu ka yidhi waa duuban tahay, miidiyay ku jirtaa. Odayaashii Sacad waxay ka yidhahan waa duuban tahay. Odayaashii ma jirteen waxay Cumar Maxamuud ka yidhi waa duuban tahay. Meeshaas bulutuka iyo been baa soo gashay.
Odayaasha Sacad Feerare, odayaasha Sacad iyo Xasan waxa kala qabsaday aday soo raadi.
Damaya.
Anaga waa naga diidayna, anaga waa naga diidayna maqashay, aday soo raadi.
Adiga og miyaa? Marka Anaa ogeyn.
Adaa ogyahay xogagaan.
Adiga og odayaasha Sacad Xasan
Hadda aniga xogtaa haynaa ka sheekeynayna de, iskama hadlayna de wasiir. Adaa nin Sacad ee orod soo raadi odayaashii iyo odayaasha Sacad iyo Saleebaan iyo Xasan waxa kala qabsaday.
Damaya. Da waaba ogaaba aniga waaba ogaa. Bal Geesiyo soo dhow in adeer wax kala qabsaday ma jiraan. Xasan meeshan dagaal looma rabo, waana loo cadeeyay inaysan meeshan wax dagaala ka dhici karin. Sacad oo dhanna waa cadeyn.
Waa waxay u sheegeen isaga soo maa weela hadleen soo raadi wuxuu Xasan u
Maya.
Balukaadi, balukaadi. Nimankaan maxay rabaan hadda? Maxaa rabtaan adinku? Maxaa laydinka celcelinaya? Maxaa laydinka celcelinayaa rabtaan?
Ma aduu ma dagaala ku jirtaa mise annagu waxbaan ka hadlayna, annagu waxbaan ka hadlayna adeer?
Maya, iyaga maxaad ka celcelinaysaa? Ilaa haddeer waxa weeyaan niman weerara iyo nin difaaca had u ogtihiin oo le war waa nabad, iyaguna waxay ku leeyihin waa colaade. Xaggay u socdaan iyagu? Maxay u socdaan?
Iyagu tuumay qabaan oo been baa loo soo sheegay. Deniyaa kaarta kusoo afuufay oo ku kaarta baxaya, tolkiis ku kala ceshanaya Cusmaan Maxamed.
Tuhimadii adiguna waa ka saartay, odayaalna waa ka saareen. Annagu meelna uma soconno, dadna lama dagaalayno, xabadeyna naguma jirtaa layidhi. Maxay isla kabiixayaan hadda?
War wiilka abtigoo ahaa baa yimid. War ma noolaa? War ma noolaa?
Bal maxaa isla kabiixaysa?
Gees, abti waa ku salaama.
Abti waa kaa qaaday.
Ma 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 Majarteena dhalay miya ninkan geesi? Maba ogeyn be.